Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaartooda islaam ya dilahantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waqtiga jawiga haydin macnaa waa saaxiibka Cabdixakiin Masterkoodi leh. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waayahay, maanta maxaa idiin wadaa? War weyn ayaan horta maanta idiin wadaa. Muuqaalkan horta waa inaad fogeysaan, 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 meel dheer waa inaad gaarsiisaan muuqaalkan, oo share-ta iyo like-ta waa inaad la dhacdaan, meel fiican aad gaarsiisaan si yacni loo wada dhagaysto ama loo wada daawado, loo arko. Soo dhawaada asxaabay, maanta war weyn ayaan idiin wadaa. Soomaali horta waa hore ayay kala qaraabato, waa la kala tagay. Qabiil baa meeshuu yani dantiisa ka heli kara ayuu horta raadiyey, laakiin reerkan reer Hiiraan la yidhaahdo baa xoogaa waxaa ku qufulneed dowladnimo iyo yacni dad jaceyl iyo qarannimo jaceyl, laakiin ayagina hadday fahmeen oo hadday soof tageen oo waa foof tageen, oo haddiiba Soomaali marna foof tagtay, ayagana meesha maxaa dhigayo? In badan ayaan lahayn war socda, war dabaasha barta, war hala foof tago, war xiriira hala samaysto, war wixii meel alaa meesha ka keensan kartay ka keenso, war carrada gala, meeqaa aan lahay aniga. Laakiin dowladay, dowladay, waa dad iska dowladnimo jecel reer Hiiraanka, mogtiin waa dad ilaan xorriyaddii waagii 60-kii ilaa kasii hor, waxaa weeye dad yacni halgamaa ah ay ahaayeen gobolkaasi. Laakiin dadkii ummadii kaleeto Soomaaliyeed gebigood waxay noqdeen nin walba inuu qaraabta waa caada qaatay wada noqdeen nin walba meeshuu. Hadda Soomaalida waxay tidhahdaa dee yaa khayrkaaga wuxuu sameeyaa la sameeyaa la yidhi. Hadda ayay marka reer Hiiraan fahmeen, Hiiraan State marka hadda ayay fahamtay jookada iyo cayaarta iyo waxa socoto yani xaaladaha waxaa jiro hadda ayay fahmeen, hadda ayay soof tageen. Waxaan idin leeyahay marka horay u socda, meel allaale iyo meeshaad qaraabka wax ka aad qaraab ka heli kartaan, meel allaale iyo meeshaad taageero ka heli kartaan, meel allaale iyo meeshaad hee waxa aad ka heli kartaan hub iyo rasaas aad ka heli kartaan ka raadsadaad dhihi lahay aniga. Tii federaalkana way idin gabtay oo ayadana goonideeda u qaraabataa, maamul kaleetana ha sheegin. Hirshabeelle waa taal idinku imtixaamo afraadka sacnaa ka daba laalaadaan oo ka daba jiitantaan oo in la kala saaro lama ogolo. Marka waxaan dhihi lahay ummadii kaleento way qaraab tageen, adinkana qaraab taga. Aad iyo aad ayaan usoo bogaadinayaa marka hadda qayb ka mid ah Hiiraan State oo dhaqdhaqaaq muujisay oo xaduudda Feerfeer tagay oo halkaasi dadweynihii iyo maamulka halkaasi ka jira la wada qaatay go'aano iyo heshiisyo, kana soo baxday in aysan ayaga ka mid ahayn maamul la yidhahdo Hirshabeelle, dowladdii federaalka ahayna ay gabtay. Hadda wixii ka dambeeyana ay xiriir iyo cilaaqaad ay la yeelanayaan cid kasta oo danahooda u oofinayso. Waa sida aan rabay, waa bartii aan rabay, waa meeshii aan la raadinayay in badan oo aan ku guubaabinayay dadkan oo aan lahay war tillaabsada hore u socda, war asaagiin wuxuu sameeya sameeya. In badan baan ku qaylinaya aniga, in badan baan ku qaylinayay, laakiin waxaad moodaa reer Hiiraanka dad dowlad jeceel ah oo dowladda jecel oo Soomaali in laisu keeno jecel. Meeshaan Soomaalinimo ma taalo, ha Soomaalina meeshaan ma taalee. Qolo walbaaba ceelka way galaysaa, wayna ka soo baxsanaysaa, wixii ku jiro ay kasoo dhuranaysaa. Adinka maa kasoo dhurataan, adinkana maa ceelka gashaan. Ha meeshii hadhowtii laga galo Soomaaliya weyn ka gasho ayaad ka galaysaan. Ha laakiin inaad ilaalisaan, is dhowrtaan oo yacni tirahdaan Soomaalinimo iyo dowladnimo, walaashaa imaada hala kala qaraabto, waa la kala qaraab tagee. Ha ummaddana way kala qaraabataa, waa la kala qaraabtaa. Doqonnimo meesha la fadhiiseen, doqonnimo ayaa meesha la fadhiiseen. In badan baa idin laheen reer reyaalo xariifta hala xariiftan, hala xariiftan tagaa idin laheen. Hadda waad fahanteen xariiftankii. Marka waxaad leeyahay marka hal idin arko, marka hal idin arko maamulkiino awood leh oo aan loo soo dhowaan karin ha la arko, maamulkiino wax qabanaya ha la arko, adinkoo hore u socda ha la arko, awooddiina soo bandhiga, waa inaa awooddiina soo bandhigtaan. Hadda waxay ka qaylinayeen shacabka degmada Feerfeer Soomaaliya degan in Etoobiya baalkii markii Masar lasoo wado, halkaan lasoo dejin raba xuduudan, mana ka yeelayna yidhahaan dusheenna in lagu dagaalamo. Annaga Shabaabaa marka hore dagaal la galnay, kusoo baaba'nay, haddana dooni mayna in Masar iyo Etoobiya dusheena ku dagaalamaan. Itoobiyana waa dad aan darisnahay, waa dad aan dagaal naga dhexayn, waa dad aan hadda dhibaato aynaan isku qabin. Dhibaato marka dhexdeenna laga abuuri maayo, yeeli mayna yidhahdeen, mana ogolin. Marka haddii Masaari loo soo wado aaggaas, waxaan leenahay meel kale hala geeyo aaggan. Imadeeryaalow, ka wareejiya dadkan, waxbay fahmeen, waxbay garteen, ka wareejiya. Annaga dusheenna iyo ilmaheenna iyo maatadeenna iyo yaa dalkeenna lagu dagaalami maayo ayay soo istaageen, mana doonayno. Marka waxaan dhihi lahay kolleytaba carada Ilaah laga qaraabto, meeshii wax laga keeni lahay ha laga keensado. Waxaan dhihi lahay markaa qaybtan Hiiraan State Cabdullahi Ganay oo hogaamiyo shaqo fiican ayaa qabatay. Qaybta kaleeto waxaan leeyahay Xiiran, asna waxaan leeyahay ka kac meesha fadhiga, ka kac.
Inkastoo aad midowdaan oo isku timaadaan aan jeclaan lahay, laakiin adi laftigaada fadhiga ka kac, carrada galgal, qaraabo, wax dalbo, hub dalbo, hubka Etoobiya laga soo daldalanaya kasoo daldasha. Yaa idiin diiday? Yaa idiin diiday? Yaase idinka hortaagan? Cid idinka hortaagan ma lahan. Cilaaqaad fiican la samaysta xataa, ha dhiil la gala. See weeye meesha aan u jeednaa baasha waxaa weeye hala kala badsado weeye, hala kala badsado. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiin. Muuqaalka iga fogeeya, meel dheer gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.